Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maanta waxaan ka hadli doonaa caabuqa ku dhaca qumanka. Qumanka oo loo yaqaano tonsils waa laba xabo oo ku yaala labada dacal ee dambe ee dhuunta. Waxa ay ka qayb qaataan difaaca jirka, waxayna ka hortagaan jirka in uu ku dhaco caabuqyada daran. Qumankaas waxaa ku dhaca caabuq loo yaqaano tonsillitis oo ah midka aynu ka hadli doono maanta. Waxa uu ku dhici karaa caabuqan cid kasta, carruurta iyo dadka waaweynba. Balse waxa uu aad ugu badan yahay carruurta xilliga iskoolka ay dhiganayaan iyo haweenka. Haddaba waxaa jira calaamado lagu arko qofka qumanka ay ku kacaan. Waxaa ka mid ah: 1. Qofka oo dhuunta aad u xanuunta ama dhuun xanuun daran. Cunto laqidda oo qofka dhibta. 3. Barar dhuunta ah. 4. Qandho badan. 5. Dhaxan. 6. Naqaska oo qofka ku dhega ama dhiba. 7. Qoorta oo xanuunta qofka. 8. Codka oo qofka dhiba inuu ka soo baxo. 9. Dhuunta meesha ay kaga yaalaan oo caddaan ama jaallo noqota. 10. Dhaga xanuun. Waxaa kaloo la arki karaa calaamado dheeraad ah sida quuro zaa'id ah ama qofka habeenkii inuu zaa'id u khuuriyo. Haddaba, maxaa sababa in ay qumanku kugu kacaan? Waxa ugu badan ee ku sababa carruurta waa hergabka oo aan laga daaweyn ilmaha, kaasoo sababaya in fayruska hergabka uu u gudbo qumanka, dabadeedna uu waxyeeleeyo, sidaasna uu cunuga si fudud ku qaado xanuunkan. Waxaa kale oo sababa xanuunkan bakteeriya loo yaqaano streptococcal bacteria oo dhaawac adag u geysata qumanka, sidaasna aad ku qaadaysa xanuunka. Si fudud ayaa lagu kala qaadaa xanuunkan, waxaana inta badan kala qaadi kara carruurta iskooleyda ah ama dugsileyda ah marka ay isla ciyaarayaan. Haddaba laba qaybood ayaa loo qaybiyaa xanuunkan. Waa mid daba dheeraada oo xanuunkiisa joogto ah iyo mid waqtiyada qayb ka mid ah sanadkii yimaada oo iska baaba'a. Sidee loo daaweeyaa caabuqan? Haddii ilmaha uu u keenay caabuqan fayrus hergab la socday, ugu horreyn hergabka ayaa ilmaha laga daaweynayaa. Laba hab ayaa loo daaweeyaa caabuqan. Qofka in la siiyo qayb ka mid ah daawooyinka qalajiyaasha ah oo ay ka mid yihiin penicillin iyo amoxicillin. Sidoo kale, haddii ay daawadu wax kaa tari weydo, uuna daba dheeraado caabuqan ama uu noqdo mid sanadkii 5 jeer wax ka badan soo laalaabta, waxaa qofkaas loo sameynayaa qalliin looga saaraya dhammaan labada qum ee caabuqa haleelay, waxaana loo yaqaanaa qalliinkaas tonsillectomy. Haddii aanan qofka qalliinkaas loo sameyn, uuna caabuqa yahay mid culus, daawaduna ay wax ka tari weyso, waxa uu keenayaa qofkaas ama uu u keenayaa dhibaato hor leh oo ay ka mid tahay in uu hurdada waayo, in uu naqaska ku dhego, in ay meesha malax ku samaysmato, iyo in ay sii fido bakteeriyada heer ay isku beddesho xanuuno waaweyn sida rheumatic fever oo ah xanuun wadnaha abbaara, iyo sidoo kale in ay waxyeeladu ku fido kelyaha. Marka qof walba oo caabuqan ku daba dheeraaday uu dhib badanna ku hayo, daawaduna ay wax ka tari weyday, waxaan kula talin lahaa in uu maro qalliinkaas oo ah mid fudud, wax dhibaato ahna aan jirka u keenin haddii laga saaro qumanka. Ma ahan qalliinka in lagu degdego, balse qofkii ay daawo oo idil wax u tari weysay aadna ugu dhiban ayuunbaa u wanaagsan inuu maro qalliinka, ee ma aha qof walba inuu ku degdego qalliinka. Qalliinka wuxuu wataa dhibaatooyinkiisa, marka in lagu degdego ma aha. Haddii aad daawo kaga maarmi karta, mar walba waxaa habboon in aad daawadaas isticmaasho. Waxaana muhiim ah sideedaba in aad iska yareyso waxyaalaha sababi kara in uu cudurkan kugu kaco. Haddaba, sidee isaga yareyn kartaa xanuunkiisa adiga oo guriga joogo?
Waa in aad cabtaa biyo badan. Waa in aad samaysaa nasiino badan. Ku luqluqo biyo diiran oo cusbo leh maalintii dhowr jeer adiga oo dhuunta hoose gaarsiinaya biyaha, gaar ahaan markii aad subaxdii soo kacdo. Shaah kulul iyo qaando malab ah isku cab. Sigaarka, shiishadda iyo dhammaan mukhaadaraadka ka dheerow. Ka dheerow isticmaalka barafka iyo jalaatada. Haddaba, sidee looga hortagi karaa caabuqan? Wax walba in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan in laga hortago. 1. Ka dheerow dadka qaba xanuunkan. Ka fogow marka ay qufacayaan ama ay hindhisayaan dadka qaba xanuunkan. Iska dhaq gacmahaaga mar walba oo aad la kulanto qof qaba. Shiishadda iyo sigaarka iska jooji haddii aad isticmaasho. Haddii aad adigu qabto caabuqan, waqtiyada uu kugu kacsan yahay ha ku quficin ama ha ku hindhisin dadka kuu dhow. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen. Fadlan share garay oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan.